Abshiru. Arkibe, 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 arkibe. Arkibe. Sacabka, sacabka, sacabka. U sacabeeya. Ninka ogaada mayno. Akkas. Arkibe, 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 arkibe. Ardaana, ardaana. Asante sana, Governor. Thank you. Abshiru. Arkibe, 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 arkibe. Arkibe. Sacabka, sacabka, sacabka. U sacabeeya. Ninka ogaada mayno. Akkas. Arkibe, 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 arkibe. Ardaana, ardaana. Asante sana, Governor. Thank you. Abshiru. Arkibe, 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 arkibe. Arkibe. Sacabka, sacabka, sacabka. U sacabeeya. Ninka ogaada mayno. Akkas. Arkibe, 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 arkibe. Ardaana, ardaana. Asante sana, Governor. Thank you. Abshiru. Arkibe, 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 arkibe. Arkibe. Sacabka, sacabka, sacabka. U sacabeeya. Ninka ogaada mayno. Akkas. Arkibe, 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 arkibe. Ardaana, ardaana. Asante sana, Governor. Thank you. Arkibe, arkibe, arkibe. Arkibe. Sacabka, sacabka, sacabka. U sacabeeya. Ninka ogaada mayno. Akkas. Arkibe, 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 arkibe. Ardaana, ardaana. Asante sana, Governor. Thank you. Arkibe, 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 arkibe. Arkibe. Sacabka, sacabka, sacabka. U sacabeeya. Ninka ogaada mayno. Akkas. Arkibe, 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 arkibe. Ardaana, ardaana. Asante sana, Governor. Thank you.
Salamu alaikum. Afyan tahay.
Tusimame tafadhali. Tusimame. Gavana, bwana mwachie kidogo kidogo. Gavana, kuja hapo. Gavana. Okay, watu wa Dir wanasema Mohamed Khalif two term, sio?
Nikuje tujadiliane maneno ya Mandera County, the audited account of Mandera County Executive for the year 2023-24. Na nimejipanga, Kwa kuwa nilikuwa na mazishi wiki hiyo, kwa kuja na hizo document. Na tumefanya vizuri sana, by the way, kama Mandera County. Na badala hapa, kwa sababu nimeweka kwa diary yangu karibu mwezi mmoja iliyopita, kwa sababu hawa wazee wote walikuwa wanaendesha hii program ni kutoka Mandera, kuanzia Haji Ismail mpaka ndugu yetu na wengine wote. Hii program injini yake ni wapi? Ni Mandera. Mimi pia ni gavana ya Mandera, si lazima niwe na hawa, sio? Sasa umefanya kazi nzuri. Ya pili, mlitengeneza kamati. Mara mingi sisi kama wafugaji tunaanza program, tunaongea, tunakula ng'ombe, ngamia, mbuzi, alafu mchele, nyama, ikiisha, program pia inaisha hapo. Lakini leo umetuonesha ya kwamba hii program itaendelea, na nataka niwapongeze wote wazee wa kutoka familia mbalimbali, na nawaombea Mwenyezi Mungu awe na hawa wakifanya hii kazi muhimu. Sisi kama Garre tumeanza kutafuta Garre inaingia wapi, na wale wanajua hii program ni sana ni wale wanatoka Somalia. So mwaka hii January tulileta pamoja delegation ya Garre kutoka Chad, Ethiopia, Somalia na Kenya. Na walituambia wale wametoka Chad, kuna bado Garre Niger, na kuna Garre Sudan, na kuna Garre Libya. So mwaka huu inshallah tunataka kuwa na mkutano kubwa wa Garre kutoka nchi saba from the African continent. Na tume-identify about 17 intellectuals, wale maprofessors, wale wamefanya research, watafute sisi tunatoka wapi na tunaingia wapi. So tuko karibu na hiyo program.
Wasikie hiyo sauti. Narudia mara ya mwisho. Assalamu alaikum, Dir. Mimi kwa majina naitwa Fatuma Dulo. Unajua Mheshimiwa Adan amesema yeye anajua lugha sita. Mimi naye ninajua Kiborana, Kiswahili, Kizungu, Somali, Kisto, and Arabic a bit. Si nimetoshana na yeye? Haya. Mimi naitwa Fatuma Dulo. Na mimi ninawakilisha Isiolo County. Mimi nina serve katika Senate mara ya tatu. Na ninashukuru wazee wetu, wamama wetu ambaye wamenipatia hiyo uwezo ya kuwa katika uongozi ndani la bunge la Senate. Vile mheshimiwa alisema hapa mbeleni, zamani wamama hamkuwa mnatupatia nafasi. Mnasema nafasi yenu iko jikoni. Lakini unajua maisha pia hubadilika, kwa sababu lazima katika nyumba watu wawili wasaidiane. Na kama mama na baba wako na uwezo sawa, hata kulea watoto itakuwa rahisi katika maisha ya leo. So kwa hivyo, maisha yamesonga, msiwache wasichana yenu, mama yenu nyuma. Tumekubaliana?
Katika hii program ya Dir, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru wale ambaye waanzilishi ya haya maneno, kwa sababu ni lazima sisi tujue historia yetu, tujue tumetoka wapi na tujue tunahusiana namna gani. Na ni lazima tufundishe watoto wetu pia. Siku hizi ukiuliza mtoto, "Wewe ni mtoto wa nani?" atakwambia baba ya kwanza peke yake. Unamuuliza, "Wewe ni kabila gani?" "Sijui." So kwa hivyo, hii historia ni muhimu sana kwetu, na ni lazima tuelimishe watu wetu, kila mtu ajue origin yake inatoka wapi. Lakini isitugawanyishe, kwa sababu katika siasa leo wanasiasa wametugawanya mpaka tumekuwa mincemeat. Si mnajua mincemeat? Unaenda sub, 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 mpaka sub clan ya ngapi? Hata ya 10. So kwa hivyo ni vizuri program ambaye inaweza kushikanisha sisi wote. Jambo lingine ningependa kusema, watu wakiwa group kubwa katika Kenya, siasa ni numbers. Na sisi tumeanza numbers yetu mapema sana, si ndio? So kwa hivyo lazima tushike katika Senate last time wakati governor Isiolo alikuwa impeached. Unajua ukweli lazima usemwe. Lazima isemwe. Si ndio? Ama nisiseme? Mimi, I still stand with my statement of Soko Huru in the Senate the last time that the governor of Isiolo was impeached. I will stand with it 100% or 100 plus 1%. Tumekubaliana?
Tosha hiyo.
La pili, kuna wale walikuwa na challenge president. And he said it, "I am consumer of raw intelligence. What evidence do you need?" Kuna evidence ingine ambayo unahitaji? Na watu wakitaka evidence tuta provide. Tusidanganyane na msidanganye wananchi wa Kenya. Mtu anashika kitabu anaapa naye, dakika 2 anadanganya wananchi maskini. So kwa hivyo, mimi ningependa kusema what the president said and what I have said, it is 100% true. Wale wanataka evidence, iko tayari.
Sawa. Asante.
Msijiaibishe. Asanteni sana.
Asante.
Mungu awabariki. Na hawa wazee, kama mnahitaji chochote katika bunge, sisi tuko tayari. Tusaidiane, tuhakikishe tumepeleka Dir mbele. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante mheshimiwa.
Asante mheshimiwa. We take this opportunity to invite our brother from Somalia, Dr. Ahmed Adan.
Barakatuh. Makofi tena. Mimi naitwa Harun Mohamed Nur. I am the Secretary General of this Dir Task Force Committee. And first of all, I want to take this opportunity to welcome you all. Tuliwaita na mkakuja, na mkakuja na fujo. Inaonyesha watu wanapendana, sivyo? Na hii ni mara ya kwanza kwa historia ya Kenya, waa markii koowaad arrintan oo kale ee Kenya lagu qabtay. Waxaa dhici karta inay jireen, waxaa dhici karta inay jireen, laakiin waa Local. Maanta meesha maxaa fadhiya? Wixii Dir sheeganaya, wale wanajiita Dir. Tuko na Borana, wako wapi? Borana wako wapi? Makofi. Tuko na Wardei Oromo, wako wapi? Tuko na Isaaq, wako wapi? Tuko na Gure, wako wapi? Tuko na Mandalugu, wako wapi? Na mimi ni Mandalugu, pigeni mara nyingine moja tena. Biamal wako wapi? Jido wako wapi? Na wengine wengi. Na bado tunatafutana, tutaletana pamoja inshallah taala. This is an historic meeting. Quranyo, Garre. Mi sijui Quranyo, mi najua Garre. Unajua kwanza mimi ni sijui Somali, sijui ma maqashay weligii. Waxaan ku dhashay Nairobi. Nairobi baan ku soo koray, waan ku duqoobay. Ninkii asliga waa kan, uu ku hor taagan yahay. Marka insha Allah, karibuni sana. Maanta wax badan ayaan rabaa inaan idiin sheegno oo aan iskula ogolaano shirkan. Waxaan rajeynaynaa, Ilaahay aan ka barinaynaa inay noo noqoto saldhig. Shirkan inay noqoto saldhigii oo Dir ay ku soo baxaan oo dad weyn horta way yihiin, laakiin waa kala daadsan yihiin. So saas ma. Marka I'm going to come back and give you a report, but in the meantime, let me call my chairman, Mohammed Dahir Sheikh Abdurrahman. He has been a man who has totally made sure that this task force does not veer from the objective. Xarig adag uu nagu hay, marka xoogaa aan rabnay inaan leexleexano, ma ogolaanayo. Dantii weyneed ayaa u muuqday. Marka Ilaah khayr ha siiyo. Dee, si fiican u soo dhaweeya. Makofi. Moja, mbili, tatu.
MP-yada, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan waa idin salaamayaa. Nin walbana mansabkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Haaruun wuxuu yidhi asaga waa Sujui keligiisu iska dhigaa, nafteyda kama fogiyo, Sujui kalaa nahay. Marka waxaa kaluu sameeyey Dirta inta kale wuu sheegay, ciddii Surro la dhihi jiruu ka tegey. Ma aqaan, maana igu xumeynaya ma ogi. Madalowna laba jeer uu sheegay, Surrona waa ka tegey. Marka secretary, taa meel ay ku taallaa, insha Allah, xaali xameelad ka bixinaysaa. Marka akhyaare, waa idin salaamayaa. Waxay noo tahay fursad iyo guul weyn in maanta aan halkan ku kulanno. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa in aad na soo ajiibtaan oo noo timaadaan. Ulajeedadeennana waxaa weeye inaan dadka isu keenno, la isbarto, danwadaag la noqdo, la isbarto si fiican, unity wax la yidhaahdo, wadajir, dadka la iska barto. Dee adduunyadiina maanta waxay noqotay yaad ku tiirsan tahay. Marka magacyadiina kolleyta Xaaji Haaruuna sheegay, kuma noqonayo. Marka ulajeedada maanta shirkeenana waxaa weeye in la isbarto, laisu yimaado, waddankan Kenyana aan nidaam samaysano, laiska warqabo, wixii maanta ka dambeeyana tirada ay ku socoto sidaa iyo sheekada, insha Allah. Dadka dhammaan ma wada xusi karo. Halka odayaal aada u magac weyna fadhiyo. Halka waxaa fadhiya Xaaji Ismaaciil, waa odagayni, sheekheenii, magaca Dir hadda Wixii horoo jiray asagaa oday u ahaa, u taagnaa, chairmanna u ahaa. Asagaan rabnaa hadda inaan ku soo dhaweyno. Ka hor waxaan rabaa shirkan iyo qabanqaabadii dadkii soo sameeyey, task force-kii, in ayakana idin baro oo howlahan ka soo shaqeeyey. Muddo badan ay ka shaqeynayeen, dhowr bilood ay fadhiyeen. Maamuuskaas wanaagga badan oo quruxda badan ood ujeedaan dadaa ka soo shaqeeyey. Marka dadkaas ayaan idin barayaa. Secretary General waa Xaaji Haaruun. Waxaa kaloo jira Macalin Bashiir, isagana xubin muhiim uu ka ahaa, Xaaji Xareed, Faysal Cabdullaahi, Fu'aad Axmed, raggii kale aaway? Cusmaan Guud, xaguu ka baxay? Xaaji Cusmaan. Haye, Bashiir Warsame, Kamaal Xuseen, Maxamed Yarow, Saadaam, Xaaji.
Leeyahay, on behalf of the guddiga, the chairman and everybody here, waxaa aad baa loo shaqeeyey, 2 bilood bay laga shaqeynayey. Aad baad u mahadsantiin idinkoo dhan on behalf of the chairman. And tunawasema asanteni sana kwa wale organizing committee walikuwa wanafanya kazi, chairman na hao wengine, Secretary General ambaye alijitolea sana, all the members, na nyinyi wote ambaye mmekubali kukuja. Mungu atubariki, tukue moja katika Kenya. Tunapenda nchi yetu na tunapenda serikali yetu. One people. Unity is strength. Umoja ni nguvu. Midnimo, midnimo waa xoog, soo maaha? Kolka waxaan rabnaa inaan maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wallaahi, hata waan kala iloobay wixii aan odhan rabay. Waxa weeyaan, waxaan rabnaa midnimadii Dirka oo daacada inaan samayno, aanu muuqano. Dir ha noolaato! Midnimo, midnimo iyo wadajir, midnimo iyo wadajir. Kolka waxaan leeyahay, on behalf of the guddiga, the chairman and everybody here, waxaa aad baa loo shaqeeyey, 2 bilood bay laga shaqeynayey. Aad baad u mahadsantiin idinkoo dhan on behalf of the chairman. And tunawasema asanteni sana kwa wale organizing committee walikuwa wanafanya kazi, chairman na hao wengine, Secretary General ambaye alijitolea sana, all the members, na nyinyi wote ambaye mmekubali kukuja. Mungu atubariki, tukue moja katika Kenya. Tunapenda nchi yetu na tunapenda serikali yetu na tunatambua serikali yetu. Insha Allah, kwa dini na kwa umoja na kwa roho moja, tunataka tuwe na nguvu ile inatakikana community ikuwe naye. Lazima tuonekane. Dirku waa inuu muuqdaa oo la arkaa oo la maqlaa. Kolka intaas anigu aan kaga baxayaa. Kolka insha Allah khayr baan noo wada rajaynayaa. Wixii hadda maanta ka dambeeya ilaa State House ha maqlaan. From Isiolo, Wajir, Mandera, Marsabit, Tana River, Dir, Moyale, Dir baa wada degan. Haddii la tago over the borders, Somalia, Somaliland, Ethiopia, intaasoo dhan baan wada degnaa. Intaasoo dowlad ha maqlaan. Hear and listen, all the governments know Dir has woken up. Waxa weeyaan, the giant has woken up and we need to walk the walk. Kolka alxamdulilah, Ilaahay isu kay keenay, aan isu wada ducayno. Insha Allah khayr baan noo wada rajaynaya. Kuwa ka yimi Somaliland, kuwa ka yimi Ethiopia, ee halkan yimi, Soomaaliya ka yimi, reeraheena reer Kenya oo dhan, Welcome and thank you very much.
Dhiyeessa ganaa tokkoon haamilee kennaafi, haamilee naa kennaafi. Tukaribisha Dr. Nur Nasir, former MP, Bura constituency, the first speaker, Tana River County, the current chairman ya Kargi. U sacbeeya, sacabkiisa. Jazakumullah khair, barakallahu fikum. Kwanza nachukua fursa hii kushukuru Mola Mlezi ambaye kwamba ametupatia afya na amani akatukusanya hapa. Pili, nashukuru wenzangu organizing committee na Dir community kwa jumla. Hii ni sikukuu ya Dir community in Africa. Mjipigie makofi. Lengo na makusudio chama inalielezana hapa. Vipi sisi tunaweza juana tupate nguvu ya kuendeleza ulimwengu hii ambayo tuko ndani. Hii ndio lengo letu. Hatujuani. Wengi katika Borana speaking community hawajui uhusiano, hata wanashangaa nu safarillee waliin jirra akkamiin obbolaan? Akkasii jirani. Wengi wanasema sisi na Safari tunakuwa mandugu namna gani? Leo tutaeleza hapo na maprofessors. Akkanaafuu nu ummata guddaa, sabi kun sab guddaa, Oromoon Itoophiyaa cuf dira. Oromoon Kenya jirta, Boorana wordeen dirti. Nu sufaatiin hangaf, Booran aliif wordeen aliin hangaf, gana fida. We are the first born of Dir. Dhageettanii? Ammaan tan professor odeessaa, wanni kun waan jabeenna, waan nu gaafa Afrikaa keessatti nam bulchuu dandeenyu. Nu am nam jala buluu jiru. Safari Diraa fi Daarootaan gargar ba'a. Fula lamaan sun calla. Ammoo diratti dhufu addunyaa keessatti Daarota dur deemuu jira. Maaliif dur deemtu? Daarota dur deemuu jira. Jifuu sirkaalaatii fi jifuu qabeenyaatii fi humnaallee qoonqoo ta'e fudhatan hun deemuu jira. Waan sun irra guddachuu fedhe isin dirtiin nam dur deemtu fula dhufin jirra. Kaunti arfaani Keenya kee jirtu Mandheeraa fi Isiolo fi Marsabit, Tana River cuf dirtiin qubatti. Somaliland Hargeysan teen, Jibuutiin teen, Itoophiyaan teen, Keenyaan teen, dirri guddaanii. Dirri guddaanii. Akkanaafuu isaanii jabaatanii humna keessaniif qabeen keessanii fi mootummaa cufaan moon fedhe waan cufaan moon. Warri professional ka sooma qabiyyeen keenya keessa humni guddaan warra Diraa. Warri qabeen qabu ka meeshaalee keetu humni guddaan warra Diraa. Nam baasillee hin qabu. Tanaaf waan cufaan jifuu teenna sirkaal gaafa Afrikaa keessa cuf irra fudhannuu qabna. Tanaafuu jabaadhaa, akkasiin qubuuf qabaadhaa, nu namni kaanii maqsiyoon dhiyoo teen taana suni jabaadhaa, galatooma jedha.
Iskale asagaa, maxaan ku dhahaa, caafimaadkana siiyey, caafimaadkaasoo noo, maxaan ku dhahaa, suurageliyey inaan halkan soo imaano. Ilaahaygaas baa mahadle oo mahadsan yahay. Intaa ka bacdi waxaan mahad u celinayaa dadkii, maxaan ku dhahaa, shirkan qalqaaliyey, task force-kii uu madaxda u ahaa, maxaan ku dhahaa, Maxamed Daahir Sheekh Cabdiraxmaan iyo Haaruun, Ugaas Haaruun. Nimankaas iyo, maxaan ku dhahaa, tiimkiisii ayaan u mahad celinayaa. Shaqo fiican ayay qabteen, aad iyo aad u wanaagsan ee nidaamsan. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Intaa waxa iigu xigaa, waxaan soo dhaweynayaa oo mahad u celinayaa dadka hadda, maxaan ku dhahaa, halkan noogu yimid oo, maxaan ku dhahaa, reerka ka mid eh. Waxaan ka bilaabayaa dadkan xildhibaanka eh, Aadan Xaaji Yuusuf oo laga soo doortay, waa taqaaniin, xildhibaanka ee Mandera West, Takaba. Takaba waad maqashay, insha Allah, magac weyn tahay. Anoo, maxaan ku dhahaa, 10 jiraan Takaba taga igu horreysay. Markii ugu dambeysana waxay ahayd, Allahu akbar, Ilaahay sheegi karaa, 1957-dii haddana iigu dambeysay. Kabacdi ma aanan tegin. Laakiin Ramo oo jiiraan ay tahay, maxaan ku dhahaa, base-kayga heedo, haddana waan ku noqnoqdaa, aad baan u jeclahay. Marka walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa kale xildhibaan Soomaaliya, xildhibaanka oo la yidhaaha Axmed Aadan oo Kismaayo, maxaan ku dhahaa, laga soo doortay.
Federaalkuna ku jira walaalkaana marka sacabka maxaan ku dhahaa Mandaluwe. Former MP, waxaa kaloo soo dhawaanaya former MP Maxamed Cabdow, oo awal hore muxuu ka ahaan jiray xildhibaan, waa taqaanaan Banis. Marka sida aawadeed xildhibaanyaal kalena waa jiraan fara badan, magacyahooda hadda ma sheegi karin, laakiin waxaa la ii sheegay governorkii, walaalkan governorkii maxaan ku ahaa, wuxuu ahaa governorka Marsabit, Engineer Maxamed Cali. Sijui kama anatusikia, anasikia kwa humu humu hapa karibuni atakuja insha Allah. Kwa hivyo hadda waan u horumarinayaa, maxaan ku dhahaa, soo dhaweyskiisa horumarinayaa. Governorkaasna inuu soo dhawaado, maxaan ku dhahaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaana yar hilmaamay anigu magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Xasan Macalin, Xaaji Ismaaciilna waa la yidhaahaa. Haddii kolley masjid, maxaan ku dhahaa, barakaysan waa joogaa oo meelahaas aad ugu aragtaan, ninka ganacsadana waa iska ahay. Waxaanan ahay, maxaan ku dhahaa, guddigan Direed hadda, maxaan ku dhahaa, maanta hadda lasoo kicinayo oo, maxaan ku dhahaa, lasoo qabqabiyo ee lasoo hagaajiyey ee la rabo in hadda si fiican loo soo nooleeyo ayaa waxaan bilaabnay 2018kii, 2017kii, ani iyo rag badan oo hadda qaar hadday iska xijaabteen, Allah u naxariiste, aan hadda nooleen. Waxaa ka mid ahaa hadda dee dadkii aan isla bilaabnay oo xoogaa caafimaad u kacay India ku maqan, Khaliif Macalin, Cabdullaahi Tabliiq. Cabdullaahi Tabliiq maanta wuxuu u arki waayo ma aqaana, guddigaan weydiin doonaa. Marka raggaasaytan wax isla bilaabnay, Kenyadan aan ka furnay Dir East Africa, waxbaan maxaan ku magacaabnay. Guddiga annagaas waxaan tagnay Hargeysaan tagnay, Boramaan tagnay, Addis Ababaan tagnay. Taasoo warbixin haddee waxoogaa inaga dhagaysta oo waxaan u malaynaya waxbaan dhaafaan u malaynaya ee inaan dadka annagan Direed ee halkan isugu yimid aan wada soo dhaweynayo, cid kastaba magacee, nin kastaba magaciisa aan kusoo dhaweynayo. Ugaasyay Ugaas ama ugaas, magaca ugaas ha wato ama magac kale ha wate, kulli waa idin soo dhaweynaya walaalayaal, soo dhawaada. Shirkana waa noo furmay insha Allah. Marka sida aawadeed guddigaas ayaa waxaan u ahaa chairman, guddoomiye. Guddoomiyana waxay iga dhigteen kolleyba haddee marka iyada ahayd waxay yidhaaheen, Xaaji Ismaaciil, adigun baa guddoomiye noo noqonaya. Maxay ku noqotaan ku aniga haddee nin odayaan ahay oo iska tabardarane, sidaad maxaa ku u aragteen aan ku idhi. Waxay yidhaaheen, horta awalan waxaa tahay nin oday oo maxaan ku dhahaa naga da'weyn. Mar labaad waxaa tahay ay yidhaaheen curudka Direed, waa madaxweyne Direed. Marka sidaa aawadeed waan diidi kari waayey. Kol haddii hadda aan kusoo baxay curudka Direed inaan ahay, waa saas aan ku qaatay ogaanteed lahaada ya. Sababtaasaan guddoomiyamadii hore u qaatay. Haddana waxaan geynay Hargeysaan la tagnay, waxaan la tagnay, maxaan ku rahaa, Boorama, waxaan la tagnay Jabuuti, Addis Ababa. Shir weyn ayaa wuxuu ka dhacay 2018kii Hargeysa. Shirka asaga ahaa waa dad baa lagu wada doortay. Dadkii la doortay waxaa kamid ahaa ee guddoomiyaha nin Boorama kasoo jeeda oo la yidhaaho Ugaas Cabdiraxmaan Dhowlo ayaa guddoomiye looga dhigo, haddaba uu yahay. Nin kale oo Maxamed Aw Macalin la yidhaahane Hargeysa ma Addis Ababa, ha, Addis Ababa ayuu shirka ka dhacay. Marka waa is doorteen adigu guddiga isaga ahaa hadda wuu dhisan yahay, waana shaqeeyaan. Marka sidaas aawadeed annaga oo haddii reer Kenya ahayn laantaanadii waa la soo noqono oo weli way nooshahay oo waatan haddee maanta maxaan ku dhahaa xafladeeda hadda la samaynayo. Guddigaasna wuu dhisan yahay. Marka haddii dad ka shaqeeyaa la rabaa oo haddii naga maxaan ku dhahaa firfircoone waa loo baahan yahay insha Allah, mustaqbalka dambe insha Allah iyo maanta wax ka dambeeya. Marka sida aawadeed walaalayaal aad waxaan ugu faraxsanahay marka dadkan faraha badan ee maanta imaaday reer kastaba leh, waan soo wada dhaweynaa kulley mar labaad. Shirkan waxaa loo qalqaaliyey sababtiisana waxay tahay inay Dir horta isbarato. Markay isbarato way kala maqan tahay, ma ogtahay, reer kastaba magac buu la baxay. Gurre magac uu la baxay, Isaaq magac uu la baxay, maxaan ku dhahaa, Surre magac uu la baxay.
Booran magacay la baxday, maxaan ku dhahaa, reer kastaba magacan buu la baxay. Magacaasna Dirta unbaa hadda, maxaan ku dhahaa, isugu, maxaan ku dhahaa, biyo shubanayaan. Marka sidaa aawadeed in la isbarto ayaa, maxaan ku dhahaa, shirkan loo sameeyey. Markii la isbartana, maxaan ku dhahaa, haddana waa in haddii hore looga socdo oo dadkan hadda, maxaan ku dhahaa, jiilkan hadda soo socdana la baro oo, maxaan ku dhahaa, ay isku xirmaan oo iskaashataan oo, maxaan ku dhahaa, ay wadajir samaystaan, ay aad, maxaan ku dhahaa, arrimahooda uga tashtaan. Wadajirka, maxaan ku dhahaa, xoog badan. Hadday dadka kale tagsan yihiin, magacyo la baxeen, hadday magacyihii lala baxay, waxaa kulmiyaa Dirtaasaa kulmisaa. Marka sidaa aawadeed aan arrintaasayto ayaan, maxaan ku dhahaa, maanta meesha u taaganahay. Haddii dad
Waxaana lagu turjumi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, sidaan hore u sheegnay, dhammaan afka bulshada Direed ee ku hadasho. Maanta halkan waxaan isugu nimid, walaalayaal, marka hore marwooyin iyo mudanayaal, mushiiqda, culimada, siyaasiyiinta, salaadiinta, malaaqyada, abaagadayaasha, haweenka, dhalinyarada, kulli waxaan kusoo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. DJ, waxaan ka codsanaya ninka DJ-ga hal mar inuu noo geeyo. Barnaamijkaygan waxa weeyaan, sidaan hore u sheegay, waxa uu ku qotomaa taariikhda mugga weyn ee ummadda Direed. Waxaan doonaynaa inaan runtii MC iko wapi? Axmed, Axmed iko wapi? Waayahay, intuu Axmed ka imanayo anaa sii wadi doono. Dir ayaanu doonaynaa inaynu ka hadalno. Waa aya Dir? Muxuu ka taagan yahay magaca Direed? Dirtu xaggay degan yihiin? Waa ay qowmiyadda Direed ee maanta ku dhaqan dalkan Kenya ee halkan ku dabaaldegaysa meeshan milgoona qiimaha badan ayaan dul istoogi doonaa. Dhasha ama duriyadda ilmo Direed baan ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa qiimaha iyo sharafta iyo halganka ummadda Islaamka ee bulshada Direed ay u soo hooyeen, hoggaankan ay u hayeen. Bulshada Direed sida qaalibka waxaa lagu tilmaamaa, aada maqasheen, 114 inan ayaa lagu tilmaamaa, 14 wiil. 114ka wiil waayo adag ee dhalandhool iyo diihaal leh ee kala tag iyo kala haajirid leh ayaa soo maray. Taasi waxay keentay inay kala dhantaalmaan bulshada qiimaha badan ee 114ka. Waayo adag iyo waayo ruugnimo iyo isbeddel siyaasadeed iyo isqardoof iyo dagaallo abnaca iyo waxyaabo badan oo dadkaa kusoo dhacay. Maanta taranka ilmo Direed waxaynu haynaa waa afar, oo afarta aad wada garanaysaan. Dir ayaan doonayaa intaan u gelin, intaan duriyadda u galo, inaan ka hadlo ereyga magaca Direed. Halkaan aad ku aragtaan. Magaca Direed marka laga hadlayo, runtii waxaynu doonaynaa inaan erey bixinta Dir waa maxay. Ereyga Dir waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ruux dhiifoon oo dhiiran oo xoog badan. Mar magaca Direed waxaa lagu tilmaamaa, magaca Direed waxaa lagu tilmaamaa geesi miigan oo aan libiqsan oo aan cidna soo celin karayn. Mar kale magaca Direed wuxuu u taagan yahay waa nin ama waa rag ama waa qof buuxa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesi dharab kuma jiro. Ilmuhu markuu dhasho sabiga yahay ayaa la gartaa kartida iyo raganimada iyo hufnaanta. Marka magaca Direed waa magac xumaan oo dhan ka hufan, magac qiimo badan, magac huwan martabad lagu arooro oo dunji iyo sooyaal leh. Runtii magac Direed intaas maaragtay ayuu koonsaday. Magaca Direed waxaa kaloo uu runtii lagu tilmaamaa inuu yahay hal abuuraha iyo curiyaha xeerarka dhabta ah ee ku qotoma dadka Geeska Afrika ku nool. Maanta halkay ku arooraan xeerka waxaa qotomiyey waa awoowey Dir. Waa in sidaa loola socdo. Waxaan u imanayaa marka intaa laga yimaado, lagama gayoonayo taariikhda ummadda Direed oo aanu hayno ilaa kunkii sano lasoo dhaafay. Waxaad ka heli doontaan website aanu u diyaarinay iyo gole la yihahdo Carre Edeg oo waxaa dhan aan ku diyaarino, qof walba doonaya, rag iyo dumar, iyadoo ku qoran afaan Oromo, Swahili,
English iyo Soomaaliya ayaad heli doontaan, insha Allah. Beelaha Direed ee qiimaha badan ee ku dhaqan dalkan Kenya ee maanta runtii aanu golaha meesha wilwilaha lagu goynayo ama ciyaarta ayaan doonaynaa inaan runtii ka hadalno. Waxaan rabaa DJ-ga inuu ila socdo. Waa hagaag. Sidaad arkaysaan, jaantuska ama khariiradda, dadka Direed Geeska Africa waxay ka yihiin 75%. Waa Geeska Africa oo dhan, ma ahan Etoobiya oo keliya, ma ahan Soomaaliya, Jabuuti, meel walba, yani waa Geeska Africa oo dhan. Beelaha Direed waxay degan yihiin wadamada Etoobiya, Eritrea, Chad, Central Africa, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya iyo Soomaaliya ayay degan yihiin. Beelaha Direed waxay ku hadlaan luuqadaha af Soomaaliga, Afaan Oromo, Saaxo, afka loo yaqaano af Dhesay, af Guraage, af Silde, af Canfari. Waxay ku hadlaan oo kale afka maanta dadkan walaalaheen loo yaqaano Burundi, Rwanda degan ee Tutsiga, oo qayb weyn ka ah ummadda Direed. Sida aad la socotaan, bulshada Tutsiga, af Soomaaliga marka af Tutsi la turjumayo, Tutsi waa ciidan military ah. Ciidamadii militariga ee ummadda Direed ee Geeska Africa gaafureegi jiray, ee bad iyo beriba isaga gooshi jiray, ee dhulkaasi ilaalinaya ayay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa kale inaan kusoo dhawaado, anoo raba inaan soo gunaanado. Ummadda Direed waxay qayb ka tahay ama degan tahay kadinka Islaamku ka soo galay Geeska Africa. Halkaasay degan tahay. Dadkii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay, ee islaamnimada faafiyey, ee islaamnimada u halgamay, ee ummadda geeska iyo Africa iyo meel walba gaarsiiyana waa ummadda Direedeed kulligeen ka mid tihiin. Waa inaad sidaa ogaataan oo ku faantaan. Waxay ka soo gashay islaamnimadu, waad ogtihiin, waa magaalada Saylac oo magaalo qadiimi ah oo uu ku yaalla masjidka la yidhaahdo Qiblateyn. Markii Qudus loo tukanayey iyo maanta oo Maka loo tukanayo, labadaba waxaa maamula oo horena u maamulayay waa dadkiina meesha fadhiya, awowyaashiin. Waxaan doonayaa inaan u tallaabo qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeenna, oo aan ugu talagalay inaan maanta si weyn ula faguro laba qowmiyadood oo walaaladeen ah oo runtii halkaan inala fadhiya: qowmiyadda Borana oo qowmiyad aada u qiimo badan ah, iyo qowmiyadda Wardey, aan idhaahdo qabiilka Wardey iyo qabiilka Borana, oo aan doonaya inaan aada u tilmaamo, taariikh badanna aan ka hayo waayihii ay soo mareen Wardey. Haddaan idhaahdo geysiyaashoodii, boqoradoodii ka talin jiray dhulkii la oran jiray Waaqdhoorey ee maanta loo yaqaano Wamo, haddana loo bedelay Jubbaland, ayay ka talinayeen qowmiyadda Wardey Cali, oo ah qowmiyad magac dheer leh. Waamo aad maqasheen waa Boqor Waamo Iidow, waa mid ka mid a boqoradii beesha Wardey. Marka waa inaad sidaa u ogaataan. Waxaan doonayaa inaan kusoo siqo beelaha runtii ugu horeeya ee maanta markaan halkan joogna hawshaan qabsaday. Beelahaas waxaa ka mid ah, aan soo horo, waxay keliyihiin kuwan soo socda: beesha Warday Cali, beesha Booran Cali, beesha Maduluug, beesha Sure, beesha Gure, beesha Isaaq, beesha Garre, beesha Jiido iyo beesha Biyamaal. Sagaalkaasaa maanta gundhig u ah, gunaanadna u ah barnaamijkan. Waxaa jiro beelo kaloo walaaladeena oo nagu sidkan oo aan naga fogeyn oo aan tabantaabo iyo arrimo kalena aan ku wadno. Beelaha waxaa ka mid ah beesha Sakuye, Gabre, Burji iyo Rendiinle. Iyagana waa inay noo soo dhaweysaan. Sida aad ku so aad runtii aad la socotaan, ummadda Direed waa ummad kala tagtay oo waaye adag soo martay, gumaysiga caddaa iyo Abasiiniyiintiina ay kala geeyeen. Maanta laakiin waxaan ku faraxsannahay halkan in lagu yagleelo, dibna loo milicsado sooyaalkii awoowayaasheen iyo dhaxalkii ay inooga tageen. Waxaan rabaa inaan mar kale aan idinla wadaago DJ iyo Fayi. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama uu kan uusan si fiican u shaqaynin, inaad heli doontaan wax idinka farxiya markaad meeshaan ka baxdaan, oo ku salaysan taariikhda maanta aan ugu talagalnay inaan halkan idinkula soo wadaagno, insha Allah. Gunaanadkii, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dadka qiimaha badan ee milgoon ee halkan fadhiya, Ee xurmadlayaasha ah, mid waliba waxaan jecelnahay inaan u sheegno inaan kusoo dhaweyno gacmo furan iyo walaalnimo iyo isku hilbadirir. Sida la sheego, tolnimada waxaa la toli waa tolana. Tolnimada waxay ka bilaabataa waa fahamka qofka inuu fahmo walaalkii iyo dareenka iyo dhiigga ka maqan waa inuu fahmo. Midnimada Direed waxay sal u tahay amniga iyo raynraynta iyo barwaaqada Geeska Africa ka dhacda. Haddaynan Dir midoobin, Geeska Africa iyo arrimaha ka jira iyo dhibaatada ka dhacaysa laga bixi maayo qasaawa salalka iyo isfahan la-aanta. Waxaa idinku boorinayaa rag iyo dumarba inaad ku dadaashaan sidii loo ilaalin lahaa midnimada Direed, waayo haddaadan dhaadan oo aadan waxaa tahay aadan sheegan oo aadan ku faanin, dee waxba ma noqonaysid. Qofka hadduusan sooyaalkiisa aqoonna, halka u socdo ma garanayo. Waxaan doonayaa inaan ku daro geyiga aan runtii la xasuusiyey, deegaanada Somaliland ayaa ku jira oo la ii sheegay oo hadda la xasuusiyey, laakiin hilmaa hadal kuma jiro, waad iga raalli ahaanaysaan. Dadkan gadaasheeda fadhiya ama halkan iman doono, waxaanu dooran doonaa maanta guddidii ummaddan halkan isugu timid midayn lahayd, hor kici lahayd, hufi lahayd, dantoodana ka shaqayn lahayd, hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxa weeye, nin hooyo dhashay hal ma seegi waayaa la yiri. Wixii cudurdaar ah waanu kulley waanu ogolaanaynaa. Wax badan baa idin tusi lahaa, laakiin mashiinkaan ii shaqaynin, waan ka xumahay, laakiin saa hore idinkaga ballan qaaday, waxaad ku faraxdaan ayaad heli doontaa markaad golahan ka baxdaan, insha Allah, hadduu Alla yidhahdo. Okay, okay. I don't get it. Yeah, I don't get it. Yeah, don't get it yet. Shaqeynayo. Raalli ahaada, intaa waan ka raali gelinaynaa. Soo hore soo weli kuma jiro Somal. Okay, taasi waa yahay gunaanadkii iyo gabagabadii. Waxaan idinka raali gelinaynaa farsamada, xagga farsamada dhibaatada ka dhacday. Waxaan kusoo gunaanadayaa magaca Direed daleed buu yaallaa, cidluu yaallaa, siyaasad ahaan, hormuud ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana daleed dhigay waa innaga. Awowgaa iyo ayeydaa wixii ay ku dhaadanaysay, ay kugu soo korisay, ay kuu soo tabisay, inaad daleed kaga tagtana ma wanaagsano. Waxaan u baahannahay markaa inaanu magaceenna aanu sheegano. Ummadda Direed waxaa ka maqan dhul iyo dad baa ka maqan, dhul iyo dad baa ka maqan. Waxaynu u baahannahay marka dhulka iyo dadkaa maqan sidii aynu ugu raacdadeeda u geli lahayn. Taariikhdeediina waanu haynaa, deegaanaday ku maqan yihiinna waanu haynaa, dadkay ku maqan yihiinna waanu haynaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan inta gacmaha isqabsanno, aanu dhiiranno oo aynu shafka taagno oo aynu ku faanno inaan Dirnahay. Waa inaan ku faanno af walba, afaan Oromo, Kiswahili, English, afkaa doonto ku hadal. Magacaaga adigaa bili kara, adaana qarin kara. Marka waxaanu rabnaa siyaasadda lagu haga geeska inaynu qayb ka noqono, magaca iyo martabada geeska inaynu qayb ka noqono, milgaha cudoon iyo inta la cugay ee ugu qurux badan inaanu qayb ka noqono. Waxaan idinku boorinaya aniga iyo idinka iyo nafteennaba magaceena inaan sare u qaadno. Dad Direed ayaa waxaa la gaarsiiyey inay magacooga ka dhuuntaan, inay magacooga aysan sheegin, sababo jira awood. Waa xanuun iyo urugo iyo uurkutaallo dadkeenaas la baday oo uu baday gumaystihii caddaanka. Ninkii caddaan ee soo duulay ayaa dadkeenna wuxuu baday taa. Marka sagaal boqortooyo oo ummadda Direed ay maamulayeen ee laga soo bilaabo Eritrea ilaa iyo meeshan Kalifi maanta aad maqasheen oo magaca Kalifo ah oo beel Biyamaal ah, intaa udhexaysa ayay maamulayeen. Maantana waad ogtihiin halkay wax marayaan. Marka waxaan idinku boorinaya, walaalayaal, hooyada Direed heer waxaa la gaarsiiyey ee wiilka ay dhashay ay ku tiraahdo sidii doqonka u noolow. Yacni dadkan heerka la gaarsiiyey, sababtoo ah wiilkeeda inay duriyad ka hadho ama ay caruuri ka hadho ayaa ugu tala gashay, ninkeeday ku boorinaysa. Waayo qofka Dirta wuxuu noqday qof la raadinayo oo gaalo iyo islaamba ay doonayaan inay la dagaalamaan.
Dadkeena taasaa keentay inay kala firxadaan. Waa hagaag, waan ku dheeraaday wixii ugu talagalay, dabcan way ii shaqayn waayeen, laakiin mar kalean ku celinayaa. Farxad baa inoo dambaysay iyo nayaayiro iyo naruuro. Waxaan halkaan ka salaamayaa oo mar kale aan kusoo dhaweynayaa oon salaamayaa jaaliyadda ama community-ga reer Somaliland. Give it up, sacabki meey. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo habeeri doonaa. MC-ga inoo sii daadahin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Mar kalean idinku celin doonaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ninka u baahan inuu ogaado dunjiga iyo tagoorta uu ku arooro, halka ay kasoo turaanturootay, siyaasadihii isqardoofayey, duulaanadii amnaca ahaa, abaarihii lagu riiqmay, intaba annagaa diyaar la ah. Ciddii doonaysa inay dirnimadeeda ku faantana anaa la soo xariirtay, insha Allah. Waxaana lagu turjumi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, sidaan hore u sheegnay, dhammaan afka bulshada Direed ee ku hadasho. Maanta halkan waxaan isugu nimid, walaalayaal, marka hore marwooyin iyo mudanayaal, mushiiqda, culimada, siyaasiyiinta, salaadiinta, malaaqyada, abaagadayaasha, haweenka, dhalinyarada, kulli waxaan kusoo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. DJ, waxaan ka codsanaya ninka DJ-ga hal mar inuu noo geeyo. Barnaamijkaygan waxa weeyaan, sidaan hore u sheegay, waxa uu ku qotomaa taariikhda mugga weyn ee ummadda Direed. Waxaan doonaynaa inaan runtii MC iko wapi? Axmed, Axmed iko wapi? Waayahay, intuu Axmed ka imanayo anaa sii wadi doono. Dir ayaanu doonaynaa inaynu ka hadalno. Waa aya Dir? Muxuu ka taagan yahay magaca Direed? Dirtu xaggay degan yihiin? Waa ay qowmiyadda Direed ee maanta ku dhaqan dalkan Kenya ee halkan ku dabaaldegaysa meeshan milgoona qiimaha badan ayaan dul istoogi doonaa. Dhasha ama duriyadda ilmo Direed baan ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa qiimaha iyo sharafta iyo halganka ummadda Islaamka ee bulshada Direed ay usoo hooyeen, hoggaankan ay u hayeen. Bulshada Direed sida qaalibka waxaa lagu tilmaamaa, aada maqasheen, 114 inan ayaa lagu tilmaamaa, 14 wiil. 114-ka wiil waayo adag ee dhalandhool iyo diihaal leh ee kala tag iyo kala haajirid leh ayaa soo maray. Taasi waxay keentay inay kala dhantaalmaan bulshada qiimaha badan ee 114-ka. Waayo adag iyo waayo ruugnimo iyo isbeddel siyaasadeed iyo isqardoof iyo dagaallo abnaca iyo waxyaabo badan oo dadkaa kusoo dhacay. Maanta taranka ilmo Direed waxaynu haynaa waa afar, oo afarta aad wada garanaysaan. Dir ayaan doonayaa intaan u gelin, intaan duriyadda u galo, inaan ka hadlo ereyga magaca Direed. Halkaan aad ku aragtaan. Magaca Direed marka laga hadlayo, runtii waxaynu doonaynaa inaan erey bixinta Dir waa maxay. Ereyga Dir waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ruux dhiifoon oo dhiiran oo xoog badan. Mar magaca Direed waxaa lagu tilmaamaa, magaca Direed waxaa lagu tilmaamaa geesi miigan oo aan libiqsan oo aan cidna soo celin karin. Mar kale magaca Direed wuxuu u taagan yahay waa nin ama waa rag ama waa qof buuxa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesi dharab kuma jiro. Ilmuhu markuu dhasho sabiga yahay ayaa la gartaa kartida iyo raganimada iyo hufnaanta. Marka magaca Direed waa magac xumaan oo dhan ka hufan, magac qiimo badan, magac huwan martabad lagu arooro oo dunji iyo sooyaal leh. Runtii magac Direed intaas maaragtay ayuu qoonsaday. Magaca Direed waxaa kaloo uu runtii lagu tilmaamaa inuu yahay hal abuuraha iyo curiyaha xeerarka dhabta ah ee ku qotoma dadka Geeska Afrika ku nool. Maanta halkay ku arooraan xeerka waxaa qotomiyey waa awoowey Dir. Waa sidaa loola socdo. Waxaan u imanayaa marka intaa laga yimaado, lagama gayoonayo taariikhda ummadda Direed oo aanu hayno ilaa kunkii sano lasoo dhaafay. Waxaad ka heli doontaan website aanu u diyaarinay iyo gole la yihahdo Carre Edeg Oo waxaa dhan aan ku diyaarino qof walba doonaya, rag iyo dumar, iyadoo ku qoran Afaan Oromo, Swahili, English iyo Soomaaliya ayaad heli doontaan, insha Allah. Beelaha Direed ee qiimaha badan ee ku dhaqan dalkan Kenya ee maanta runtii aanu golaha meesha wilwilaha lagu goynayo ama ciyaarta ayaan doonaynaa inaan runtii ka hadalno. Waxaan rabaa DJ-ga inuu ila socdo. Waa hagaag. Sidaad arkaysaan, jaantuska ama khariiradda dadka Direed Geeska Africa waxay ka yihiin 75%. Waa Geeska Africa oo dhan, ma ahan Etoobiya oo keliya, ma ahan Soomaaliya, Jabuuti, meel walba, yani waa Geeska Africa oo dhan. Beelaha Direed waxay degan yihiin wadamada Etoobiya, Eritrea, Chad, Central Africa, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya iyo Soomaaliya ayay degan yihiin. Beelaha Direed waxay ku hadlaan luuqadaha af Soomaaliga, Afaan Oromo, Saaxo, afka loo yaqaano af Dhasay, af Guraage, af Silde, af Canfari. Waxay ku hadlaan oo kale afka maanta dadkan walaalaheena loo yaqaano Burundi, Rwanda degan ee Tutsiga, oo qeyb weyn ka ah ummadda Direed. Sida aad la socotaan, bulshada Tutsiga af Soomaaliga marka af Tutsi la turjumayo, Tutsi waa ciidan military ah. Ciidamadii militariga ee ummadda Direed ee Geeska Africa gaafureegi jiray, ee bad iyo beriba isaga gooshi jiray, ee dhulkaasi ilaalinaya ayay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado, anoo raba inaan soo gunaanado. Ummadda Direed waxay qayb ka tahay ama degan tahay kadinka Islaamku ka soo galay Geeska Africa, halkaasay degan tahay. Dadkii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay, ee islaamnimada faafiyey, ee islaamnimada u halgamay, ee ummadda geeska iyo Africa iyo meel walba gaarsiiyana waa ummadda Direedeed kulligin ka mid tihiin. Waa inaad sidaa ogaataan oo ku faantaan. Waxay ka soo gashay islaamnimadu, waad ogtihiin, waa magaalada Saylac oo magaalo qadiimi ah oo uu ku yaalla masjidka la yidhaahdo Qiblatayn. Markii Qudus loo tukanayey iyo maanta oo Maka loo tukanayo, labadaba waxaa maamula oo horena u maamulayay waa dadkiina meesha fadhiya, awowyaashiin. Waxaan doonayaa inaan u tallaabo qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeenna, oo aan ugu talagalay inaan maanta si weyn ula faguro laba qowmiyadood oo walaaladeen ah oo runtii halkaan inala fadhiya, qowmiyadda Borana oo qowmiyad aada u qiimo badan ah, iyo qowmiyadda Warday, aan idhaahdo qabiilka Warday iyo qabiilka Borana, oo aan doonaya inaan aada u tilmaamo, taariikh badanna aan ka hayo waayihii ay soo mareen Warday. Haddaan idhaahdo geysiyaashoodii, boqoradoodii ka talin jiray dhulkii la ohan jiray Waaqdhooley ee maanta loo yaqaano Wamo, haddana loo bedelay Jubbaland, ayay ka talinayeen qowmiyadda Wardey Cali, oo ah qowmiyad magac dheer leh. Waama aad maqasheen waa Boqor Waamo Iidow, waa mid ka mid a boqoradii beesha Wardey. Marka waa inaad sidaa u ogaataan. Waxaan doonayaa inaan kusoo siqo beelaha runtii ugu horeeya ee maanta markaan halkan joogna hawshaan qabsaday. Beelahaas waxaa ka mid ah, aan soo horo, waxay keliyihiin kuwan soo socda: beesha Warday Cali, beesha Booran Cali, beesha Maduluub, beesha Sure, beesha Gure, beesha Isaaq, beesha Garre, beesha Jiido iyo beesha Biyamaal. Sagaalkaasaa maanta gundhig u ah, gunaanadna u ah barnaamijkan. Waxaa jiro beelo kaloo walaaladeena oo nagu sidkan oo aan naga fogeyn oo aan tabantaabo iyo arrimo kalena aan ku wadno. Beelaha waxaa ka mid ah beesha Sakuye, Gabre, Burji iyo Reer Diinle. Iyagana waa inay noo soo dhaweysaan. Sida aad runtii aad la socotaan, ummadda Direed waa ummad kala tagtay oo waaye adag soo martay, gumaysiga caddaa iyo Abasiiniyiintiina ay kala geeyeen. Maanta laakiin waxaan ku faraxsannahay halkan in lagu yagleelo, dibna loo milicsado sooyaalkii awoowayaasheen iyo dhaxalkii ay inooga tageen. Waxaan rabaa inaan mar kale aan idinla wadaago DJ iyo Fayi. Waxaan idiin ballan qaadayaa, maadaama uu kan uusan si fiican u shaqaynin, inaad heli doontaan wax idinka farxiya markaad meeshaan ka baxdaan, oo ku salaysan taariikhda maanta aan ugu talagalnay inaan halkan idinkula soo wadaagno, insha Allah.
Gunaanadkii, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dadka qiimaha badan ee milgoon ee halkan fadhiya ee xurmadlayaasha ah, mid waliba waxaan jecelnahay inaan u sheegno inaan kusoo dhaweyno gacmo furan iyo walaalnimo iyo isku hilbadirir. Sida la sheego, tolnimada waxaa la toli waa tolana. Tolnimada waxay ka bilaabataa waa fahamka qofka inuu fahmo walaalkii iyo dareenka iyo dhiigga ka maqan waa inuu fahmo. Midnimada direed waxay sal u tahay amniga iyo raynraynta iyo barwaaqada Geeska Africa ka dhacda. Haddaynan Dir midoobin, Geeska Africa iyo arrimaha ka jira iyo dhibaatada ka dhacaysa laga bixi maayo qasaawa salalka iyo isfahan la-aanta. Waxaa idinku boorinayaa rag iyo dumarba inaad ku dadaashaan sidii loo ilaalin lahaa midnimada direed, waayo haddaadan dhaadan oo aadan waxaa tahay aadan sheegan oo aadan ku faanin, dee waxba ma noqonaysid. Qofka hadduusan sooyaalkiisa aqoonna, halka u socdo ma garanayo. Waxaan doonayaa inaan ku daro geyiga aan runtii la xasuusiyey, deegaanada Somaliland ayaa ku jira oo la ii sheegay oo hadda la xasuusiyey, laakiin ilmaha hadal kuma jiro, waad iga raalli aanaysaan. Dadkan gadaasheeda fadhiya ama halkan iman doono, waxaanu dooran doonaa maanta guddidii ummaddan halkan isugu timid midayn lahayd, horkici lahayd, hufi lahayd, dantoodana ka shaqayn lahayd, hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxa weeye, ninay hooyo dhashay hal ma seegi waayaa la yiri. Wixii cudurdaar ah waanu kulley waanu ogolaanaynaa. Wax badan baa idin tusi lahaa, laakiin mashiinkaan ii shaqaynin, waan ka xumahay. Laakiin saa hore idinkaga ballan qaaday, waxaad ku faraxdaan ayaad heli doontaa markaad golahan ka baxdaan, insha Allah, hadduu Alla yidhahdo. Okay, okay. I don't get it. Yeah, I don't get it. Yeah, don't get it yet. Shaqeynayo. Raalli ahaada, intaa waan ka raali gelinaynaa. Soo hore, soo weli kuma jiro soma. Okay, taasi waa yahay. Gunaanadkii iyo gabagabadii, waxaan idinka raali gelinaynaa farsamada, xagga farsamada dhibaatada ka dhacday. Waxaan kusoo gunaanadayaa magaca Direed daleed buu yaallaa, cidluu yaallaa, siyaasad ahaan, hormuud ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana daleed dhigay waa innaga. Awowgaa iyo ayeydaa wixii ay ku dhaadanaysay, ay kugu soo korisay, ay kuu soo tabisay, inaad daleed kaga tagtana ma wanaagsano. Waxaan u baahannahay markaa inaanu magaceenna aanu sheegano. Ummadda Direed waxaa ka maqan dhul iyo dad baa ka maqan, dhul iyo dad baa ka maqan. Waxaynu u baahannahay marka dhulka iyo dadkaa maqan sidii aynu ugu raacdadeeda u geli lahayn. Taariikhdeediina waanu haynaa, deegaanaday ku maqan yihiinna waanu haynaa, dadkay ku maqan yihiinna waanu haynaa. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan inta gacmaha isqabsanno, aanu dhiiranno oo aynu shafka taagno oo aynu ku faanno inaan Dirnahay. Waa inaan ku faanno af walba, afaan Oromo, Kiswahili, English, afkaa doonto ku hadal. Magacaaga adigaa bili kara, adaana qarin kara. Marka waxaanu rabnaa siyaasadda lagu haga geeska inaynu qayb ka noqono, magaca iyo martabada geeska inaynu qayb ka noqono, milgaha cudoon iyo inta la cubay ee ugu qurux badan inaanu qayb ka noqono. Waxaan idinku boorinaya aniga iyo idinka iyo nafteennaba magaceena inaan sare u qaadno. Dad Direed ayaa waxaa la gaarsiiyey inay magacooga ka dhuuntaan, inay magacooga aysan sheegin. Sababo jira awood, waa xanuun iyo urugo iyo uurkutaallo dadkeenaas la baday oo uu baday gumaystihii caddaanka. Ninkii caddaan ee soo duulay ayaa dadkeenna wuxuu baday taa. Marka sagaal boqortooyo oo ummadda Direed ay maamulayeen ee laga soo bilaabo Eritrea ilaa iyo meeshan Kalifi maanta aad maqasheen oo magaca Kalifo ah oo beel Biyamaal ah, intaa udhexaysa ayay maamulayeen. Maantana waad ogtihiin halkay wax marayaan. Marka waxaan idinku boorinaya, walaalayaal, hooyada Direed heer waxaa la gaarsiiyey ee wiilka ay dhashay ay ku tiraahdo "Sidii doqonka u noolow." Yacni dadkan heerka la gaarsiiyey, sababtoo ah wiilkeeda inay duriyad ka hadho ama ay caruuri ka hadho ayay ugu tala gashay.
Ninkeeday ku boorinayso, waayo qofka Dirta wuxuu noqday qof la raadinayo oo gaalo iyo islaamba ay doonayaan inay la dagaalamaan. Dadkeena taasaa keentay inay kala firxadaan. Waa hagaag, waan ku dheeraaday. Wixii ugu talagalay dabcan way ii shaqayn waayeen, laakiin mar kalean ku celinayaa. Farxad baa inoo dambaysay iyo nayaayiro iyo naruuro. Waxaan halkaa ka salaamayaa oo mar kale aan kusoo dhaweynayaa oon salaamayaa jaaliyadda ama community-ga reer Somaliland. Give it up, sacabkii meey. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo habeeli doonaa. MC-ga inoo sii daadahin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Mar kalean idinku celin doonaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ninka u baahan inuu ogaado dunjiga iyo tagoorta uu ku arooro, halka ay kasoo turaanturootay, siyaasadihii isqardoofayey, duulaanadii amnaca ahaa, abaarihii lagu riiqmay, intaba annagaa diyaar la ah. Ciddii doonaysa inay Dirnimadeeda ku faantana anaa la soo xiriirtay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. MC Axmed.
Asante sana, Faisal. Thank you very much.
Dalka iyo dibadda ninkaadibaana doobka doobiyeeda duniyaan xafladaadu gabaniga sheegaan dadka waxaan leeyahay waa suradirnimada dalka iyo dibadda ninka.
Marka madhumuni and the purpose, sababta aan iskugu imaanay meesha waxaa waaye arrin aan soo qabanay dhowr bilood, dhowr bilood ayaan rabaa hadda nii sheegno, tuwaambie, tukubaliane kama itafanya kazi, tusonge kutoka hapo. Sisi yote tunataka kuwa watu wana nguvu. Haya, awe baki. Kwanza, mnaona imeandikwa Dir, one people, one strength. Maana yake kama watu ni moja, nguvu yao haina kitu itazuia. This is a task force report which was done to understand what is the problem, why Dir is fragmented, why Dir is disunited, why have we lost influence in all spheres of life. So this report has the background, the background, and the background is that Dir in Kenya, we are now focusing in Kenya. We cannot focus in any other place. Every other place, Somalia, Ethiopia, Djibouti, wherever else, there are Dirs there and there are people there. So we start by cleaning our own house. So the first thing we recognize, arrintii koowaad in maskaxdeena aan ku qufulno maxaa waaye, Dirka Kenya jooga waxay ka mid yihiin Kenyan society. Baryana maaha, martina ma nihin. Waddankan waxaan ka nahay Kenyaan aan nahay. Qof meesha marti ku jooga ma leh. Dirta maxaa lagu ogaadaa? Waxaa lagu ogaadaa qabiilo ay sheeganayaan. Waxay sheegtaan Gurre, waxay sheegtaan Garre, waxay sheegtaan Mandaluug, waxay sheegtaan Isaaq, waxay sheegtaan Biyamaal, Surrena way sheegtaan. Hadhow yaa la dhihin uu ka tegey. Warde Orma, Jiido Cali, Booran, Burji, Sakuye, Gabra, na baritaankii weli wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale inay soo baxaan. Dirkana Kenya meel kastay degan yihiin, ha ku yaraadaan, wako kila pahali, kama ni wengi.
The community is wide and far, spread far in Kenya. We have Dirs who live in the coast. We have Dirs who live in northeastern. We have Dir who live in Migori. Evidence of that, Junet is from Migori, si ndio? Na Junet ni nani? Kama wale walikuwa hawajui ni Dir. Turkana and any other places. But majority of the Dirs live in Tana River, in Isiolo, in Marsabit, in Mandera. This is where they are majority. And these four counties are known as TIMM. And today, TIMM. Today we are going to say they are timmed. They have been virilized. These are our counties. And funnily enough, these four counties alone, we occupy 26% of Kenyan land mass. Waddankan Kenya, rubuc aan leenahay. Dad masaakiin ma nihin. Qalbiga la iska dilay. Marka Dirka la fiiriyo cadadkooda, 2019, dowladda maxay, the government of Kenya said we are about 1.9 million, only the four counties. If we add the other people in the diaspora, Migori iyo meelahan iyo meelahan iyo meelahan, we will be over 2 million people. All right? We are the largest Somali and Oromo speaking community in Kenya. You can just hear the conversation in this place. You can just know. We live both in urban areas and in pastoral areas. Now, having said that, we face challenges. And the four main challenges we face is lack of visibility nationally. Kenya, qoys qoys aan u muuqanaa, laakiin Dir ahaan uma muuqano. Soo saas maaha? We don't have the ability to organize our collective strength. Awoodaan leenahay, laakiin waxaa naga maqan isku keenidii. Drifting farther from each other, subclans are drifting. Now, one of the examples I'll give you, these 2, 3 months we were trying to do this report and do some little bit of research here. And when we were doing invitation, you could see the mistrust and the rivalry in the people. And then the other challenge we have, we rely too much on ad hoc leadership committees. Arrin aa soo baxi, war guddi aan sameyn, adiga chairman noqo, adiga guddigii wax og ma leh. Cabaar markay socoto dantii iyo wixii jiray markay dhammaato, waa la kala tegi. Guddi cusub in la sameeyo. Hataa aniga mar secretary general mar la iga dhigay. So we have the problem of forming ad hoc committees. I remember Governor Marsabit, when I talked to him about this matter, he reminded me there's a meeting of Dir that was held in Boma Hotel them years. And nothing much has happened. So today, something must happen. Tunakubaliana? Ma ku heshiinay? Marka, maxaa la sameeyey marka? Maalin ayaa la yidhi, arrinaa jirta, guddi aan samaysano. Chairmankeyga iyo aniga iyo rag kale waa diidnay. Waxaan dhahnay, chairman, chairman iyo guddi, guddi ma jirto. Waxaan guddi aan sameyno, ha soo ogaadaan dhibkan ahay iyo daawadii ha noo keenaan. Maalin waxaa la yidhi, nin doqon ama ninka mu'min laba jeer lama qaniino, soo ma la yidhi? Godka lagama qaniino. Si ilisemekana hivyo? Lakini sisi kama Dir tunaumwa kila siku kwa hiyo shimo.
Sio kwa sababu ya ujinga, tunasikia raha. Tunasikia nini? Raha. Tukatoa watu 13, we mobilized 13 people, elders, professional, women, youth, with a mandate to address the challenge and map out a way forward. Their terms of reference, ile kazi tulipea hawa, tuliwaambia kwendeni muangalie shida ni nini na mtupatie dawa. Shida kila mtu anajua, hata ukilala kwako unajua, tunataka dawa. Sawa sawa. Sasa ile shida ikapatikana, ikajulikana, hiyo shida ikagawanishwa mara mbili. Shida ya kwanza tukapata ya kuwa saa ile unataka kutibu mtu mgonjwa, humtibu fever, pains, no, you treat the real root cause. So what we did, we understood what is the root cause first to get the disease. Ni malaria, ni typhoid, ni infection. So these seven things you see here are our symptoms telling you there is a disease somewhere. Number one, we lack or we don't have a shared vision or direction. Hatuna kama kabila ya Dir. Kila subclan iko nayo yake. Every subclan has its own vision, but we don't have it collectively. Lack of trusted leadership system. As I've just said, we have a problem with the leadership. It is ad hoc. Mid loo dhan yahay maaha. Subclan rivalry and mistrust. Dadkii Dir sheeganaya isma rabaan. Waa iska shakin, shakiya ku jira. Kan marka uu ii yeero, muxuu iga rabaa? Aniga hadda dhowr jeer, dhowr qof aa ii yimaaday. Ay dhaheen, "Horta lacagtii waxaan shirkan lagu qabanaya yaa bixiyey? Yaa lacag ku siiye ku yidhi shir soo qabo? Hadafkiina maxay tahay?" Inta shaqadan aan hagaajinayno, na su'aalihi waan ugu jawaabayna. Dad oo la calama saarin ayaa madax noo noqda mar kasta. Sababta waxaa waaye, pana pengo lazima ifanywe nini? Ifinikwe. Subclan isolation for protection. We have found that so many of our Dir people are in other major Somali tribes for purpose of protection. They don't have a cover to cover them. Missed opportunities in development. These four counties, we have just said, if we forget about the other pockets, only the four countries, four counties. Xoolo waan leenahay. Maxaa dhaqaale maxaa loo gelin waayey? Sababta inuu Dir kor, Dir aan kor ku nahay. Dhallinyaradeenana way naga dhumayaan. Waa disengage. Dir waxaan ma yaqaaniin. Marka cudurkii aasaaska, the root cause of this problem is that Dir exists only in name and emotion. War Dir aan ahay. Haddii lagu dilo ama lagu dhaco, waa la dilo adhihi, waa lagugu soo ordi. Intaas ay ku ekaanaysa. Name and emotions. The Dir has never been deliberately organized behind a unified purpose and a structured leadership capable of mobilizing its potential and advancing its collective interest. Meesha cudurku waa kaas. Waxaan la'nahay hoggaan, meel aan u soconno ma qabno, ma garanayno. Dad hoggaan ah oo arrintan na horkaca oo ma leh. That is our problem. So this is the solution now. Where is the solution? No, before I go to the solution, dhibka hadda Dirka haysa, haddii saan ku socoto, ilaa saddex shay nagu dhici.
Saddex shay aan ka soo noqon karin ay nagu dhici. If we do not do anything about it from today, we will be dominated. Yaa raba in la dominate? Who wants to be dominated? Show me by hands who wants to be dominated. Two, we will lose our future. Dhallinyaradeena markay dhumaan, annagana waa dhamaanay, soo ma? Hadda waxaan isku barbarinaynaa, war maya, Diraa tahay, Diraa tahay, Diraa tahay, halkeen ka soo gala gudhihi. Number four, we will lose our identity. Sheegat inuu noqonayna. Kizungu tunasema, you will be colonized. You will be part of another dispensation. Haddii waxaan ka bedeli wayno, tukishindwa kubadilisha, hii ndio inatungojea. Now, the solutions we want to give today as a proposal for you people to accept and to understand and accept. Number one, if we ever going to be one people, we are going to work to be together. The first thing we are going to work on is unity. The second thing we are going to work on is, oo isku keeni doona, waa empowerment, in la is xoojiyo. Arrinta saddexaad, responsive and structured leadership. Waa inaan helnaa hoggaan oo mar kasta ku dadaalna hoggaankeena inuu noqdo mid dhega nugul, mid dhega nugul iyo
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Haddii aan midoobayno, waa inaan dan target inaan leenahay. Targetkee dhiig iyo walaalnimada waan ku midoobi weyne, dan aan ku midoobno. Aan ku midoobayna unity, midnimo. We are going to share a purpose of unity, empowerment, responsive structure, leadership structure, Islamic value, dad Muslimiin aan nahay, collective strength. Waxaan ku midoobaynaa ina xooggii Ilaahayna siiyey inaan isku keeno. Waxaan ku midoobaynaa in carruurteena aan badbaadino. Taas inaan ku midoowno ayaan soo jeedinaynaa. Dadka af Ingiriiska yaqaan waxay sameeyaan wixii hadda lixdii shay aan ka hadlay, waxay ka dhigaan ninkii ku arka oo ninkii akhriya wuu fahmi meesha u socotid. Statement waa ka. Waxaan rabnaa indhaha haddii aan isku xirno oo aan dhahno Ilaahayo Dirkii meesha aan la rabno maxay tahay? Dir oo midaysan, oo xoog leh, oo hoggaan dheg nugul oo nidaamsan oo islaamnimo horumarisa iska soo arooriya. Soo ma maqlin Af Soomaali kidogo, watu ya Kizungu kidogo tu, wacha nisikie nisome Kisomali. Maahmaah maqli jiray. Ini maahmaah yahay inuu yahay ma garanayo. Waxaa la yidhi, dad iyo ciid waa la aruuriyaa. Maahmaah miya horta? Ama iska sheeka Soomaali waay? Ma jira soo ma? Marka collective strength maxaa waaye? Dalkeena iyo dadkeena Inaan soo aroorino xoogayna si ugu helno. Arrintii labaad aan u aragnay, haddii arrimahan aan raban inaan ku socodsiino, waa in guddi ka shaqeeya inaan sameyno. Iska samayn kara. Waxaa la yidhi, Ingiriiska waxay dhahaan, "If wishes were horses, the poor will have ridden them." Waxaan haddii sheeko unay tahay, hadda waxaan rabnaa guddigii shaqadaas qaban lahaa noociisa, modelkiisa, design ya hiyo leadership itafanya hiyo kazi ayaan rabaa inaan nii sheegno waxa anaga aan soo tusnay. Number one, waxaan rabnaa Council of Elders oo interim ah. Interim macnihiis maxaa waaye? Meel ku gaar miyaa la dhahaa? Ku meel gaar. An interim Council of Elders represented in that council, two members nominated from all the clans in Kenya. Nobody should tell us from now onwards, go'aankaas, when you reach that decision, I was not there. You are now there. That's what we want. And we call it interim because Wasomali wanasema, waxaa u dhunta sida loo kala jabo Soomaali. Ha? Sida loo jabo. Hadda waan jabanna soo ma? Hadda waa inaan iskabna oo xooggeena xoogaa inta muddo ah. Interim Council of Elders inaan sameyno. Shaqadooda maxay tahay? Guddigaas waa in ay ka shaqeysa midnimo. Hadalaha macaanka badan aan ka hadlayno oo guddiga iyo unity iyo inay ka shaqeeyaan. Mobilize resources. Resource waxaa waaye Af Soomaali hanti miyaa la? Hanti, hanti moogta waa lacag, waa dad, waa maskax, waa dumar, waa dhalinyaradii, waxaan lo'deena, gaalkeena inaan isku keeno. Tunataka, eh? Tunataka, we want this council to guide unity, to implement the vision of what we have just said, and mobilizes resources. We want to see, Ilaahay hadduu maya dhihin, these four counties, TIMM, that has now been teamed with a D, with a Dir, to be first class counties in this country. Tupeleke pesa yetu na nguvu yetu huko. So sasa, and that leadership should be transparent and answerable. Hatutaki watu kichwa ngumu. And then we form a second layer where odayaasha, the old people, we need to make them rest. They only give us their guidance and their vision. We want a secretariat that has all the departments, and they are going to be the employees of the Dir. They wake up in the morning, they go and do something. This haphazard ma rabno. So women will have their affairs there. Youth will have their affairs there. This is what we are proposing. And then we have said, we are not going to leave them. We are not just going to appoint a council of elders, interim council of elders, and then leave them go. No, we are going to give them strategic goals. The first one is short term, within 2 years, they must operationalize the
Ethiopia iyo Kenya. Sidaad la socotaan, Dirtu waa afar. Afarta ilmo Direed waxaa weeyaan Madaluug Dir, Madaxweyne Dir, Maha Dir iyo Madoobe Dir. Marka waxaa weeye sidaasaa qolo walba meel u gelaysaa. Madaxweyne Dir waxaa gala Jaarsada iyo Akishada iyo Guraha iyo Gurgure, Boran, Murale, sorry, Oromo, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa madaxweyne Dir weye. Marka sidaas ayaa abtirsiyadu tahay. Community-ga waxaan u soo jeedinayaa in la isku xirnaado dhanka siyaasadda, dhanka macnaha waxaa weeyaan caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhan walba waa la iska taageeraa oo dad isku xiran oo ummad meel ka soo jeeda oo community-yada kale la tartanta waa inaan noqonaa. Aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Oromaa Dira markaad tiraahdo, Boorana Dira aan nahay aad tiraahdo, way kula yaabaan, waxay leeyihiin, see u noqotay? Macnaha lisma yaqaano. Sababna waxaa aragta annagoo dhan yacnaha dad israadsada ma aan ahayn, dad haddii Ilaah ku isxuuraansada ma nahayn. Soomaalida inteeda kale isku xiran tahay. Marka insha Allahu tacaala howshaan hadda maanta bilaabta howl aad iyo aad u cajiib waay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabnaa xataa carruurta aan dhalnay inaan uga sheekeyno. Sagaal lafood baa meeshaan joogto oo Dira, inaad guriga markaad tagta carruurta aad ugu sheekaysaa, tiraa saasaa tahay, saasaa tahay, ay noqoto qofku inuu ku faano magaca Dir. Taa insha Allahu tacaala waan igu boorinaya haddii Ilaah ku roon yahay. Midda kale, nimanka howsha noo waday, howshaan raggii u gurmaday oo u waday baan waxaan rabaa inaan noo yacnaha aan aragtidan ka qaba iyadan inaan ka dhiibto oo ah khayr Allah siiyee. Xalay 6 saac baan la hadlayo iyagoo shir ku jiro, ilaa hadda waa joogna, hawsha wadna. Marka waxaa nimankaas shanta bilood baan la socday dila xaalkooda aad baan ugu warhayay. Waxaan qabaa haddaan odayaasha nahay annaga ahaan, ra'yigayga anaa la qaadataan waan jeclahay haddii la yidhaahdo inay noo wadaan insha Allahu tacaala chairmankeena iyo haddii Ilaah kuuraya iyo secretary ayaan anu ahaan aan oran lahaa, ma garan.
Thank you. Allow me also to welcome
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta leh, beelweynta Direed oo meesha iskugu timid oo siyaasiyiin leh oo odayaal cuqaal leh, culamaa udiin leh, dhallinyaro leh, gabdha leh, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta farxad iyo rayrayn bay ii tahay inaan arko wax badan oon ku taamaynay, muddo badan aan raadinaynay, aan soo qaban weynay, haddaan meel iskugu keennay beelweynta Direed intii sheeganaysa iyo in kaloo maqan. Ilaahay baan ugu mahadinayaa ragga ku fikiray, ka soo shaqeeyey, u dhafray, habeen iyo maalin u taagnaa oo fikirkan laiskugu imaanhaya ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadka waxay u haystaan Dir inay maaragtay hoosayso ama dad yar ay tahay. Ma dhicin afar wasiir maaliyadeed oo hal goob hal shir iskugu imaato. Qabiil kaloo keeni kara, qabiilka ay ka imaan karta ma jirto. Inay Dir laandheer tahay, dadka waa Dir iyo in la dhalatay, waa Dir iyo inay dhaleen iyo in la dhalatay waaye. Marka Dir maanta meel walbay joogtaa, intaasoo madaxweyne ay leedahay, intaasoo maamul ay leedahay. Marka wixii dhiman oo isu keenidda iyo isbarashada dhexdooda ah waa bilaabatay oo maanta la bilaabay in lasbaro hadday tahay maaragtay.
Ad hoc committee that has facilitated this program. I want to congratulate also our Council of Elders interim. You have got a tough task ahead to bring to fruition this program. I want to stop at that, and we want to ask our leaders, give them chance to say one or two words to you. But and we are many here. Politicians are many, I want to recognize all of them. I want to ask the biggest chunk of politicians that have arrived here today are people from Tana River. Thank you so much for the enthusiasm. Oh, thank you so much for your time.
Noo keeneen aan u mahad celiyo because of time, waqtiga aad noo cerbeenhaya. Waxaan rabaa insha Allah odayaal badan oo waasiin ah oo kala duwan iyo odayaal ku kaban ayaa Tana River ka yimaadeen inaan insha Allah waxaan u hadlahayaa on behalf of Tana River.
Correct.
So I wanted odayaasha Tana River ka yimaadeen inay hal mar istaagaan, hal mar insha Allah. Odayaasha Tana River, if you are from Tana River, kama umetoka Tana River, simama tafadhali. Au saxabeena insha Allah Tana River ka yimaadeen. Bakar Allah isiyo, karibuni, asanteni sana Krista. Kuna wanasiasa, they are politicians from Tana River who made their time, left everything because of the importance of this occasion, and I really want to recognize them by their individual names. I will go and mention their names. Mheshimiwa Halima Ware, the first women rep from Tana River County, is there. Honorable Ibrahim Sane, the MP, the former MP for Garsen constituency. We have Hassan Dukicha, the former MP for Galole constituency. We have Honorable Daktari Nuh Nasir Abdi, the former MP for Bura. We have Honorable Ali Bule, the former senator, the first senator for Tana River County. We have Honorable Khaira Siad, our sister who has vied for women rep seat and she was nominated MCA Tana River. We have apologies of Honorable Ali Wario, the former MP and a member who has served as a member of as an MP for 15 years in Bunge for Bura constituency. His apologies, please. Tuko na pia apology ya Honorable Jire Siad, the first deputy governor from Tana River. We have the apology of Honorable Fayuma from Garsen constituency. We have the apology of Honorable Ali Wario, the sitting member of parliament from Garsen constituency. Wapi makofi yake? Na pia Mheshimiwa Salim na Mheshimiwa Juma Wario, the second senator of Tana River County. They are all here in spirit. The guys who are not here, they are here and their prayers imefika. Tunataka kuwashukuru sana. Hata afki alkalia inuu ku daro af Swahili, af Ingiriisi wax leeyahay garo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. All protocols served. Na wasalamu wote kwa dini ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hiyo, naona wakati inakimbiza na wazee wanaongea kwanza mapema kusema ya kuwa wakati inaenda, fanya kidogo. Waa idin mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, Ilaahigii isku keenkeenay intaan oo dhan oo ah bahwadaag abtirsiino meel ka soo wada jeedo oo ah gun geed salkiisa oo weyn. Waxaad moodaa keliya dardaarankaygu waa laba erey. Labada erey waxaa weeye, reeruhu halkan ku kulmay qolo walbaba boqortooyo sideeday u soo jabtay oo sideeday u ahayd bahay. Boqortooyo walbana dhaqankeedii bay leedahay wadataa. Boqortooyadii Booranta, boqortooyadii Biyomaalta, boqortooyadii Isaaqa, boqortooyadii Madaluuga, boqortooyadii Gure, waa dhammaan boqortooya la soo wada maray. Marka boqortooyooyinkii laysku keenay in laysku wada keeno, waxaa la rabaa hal boqor laga sameeyo. Dadkii loo soo xulay maanta si ay kumeel gaar u noqotona waa cuqaashan iyo odayaashan waxgaradka ee dhammaan gadaasheena fadhiya. Waxaana laga rabaa intaas midnimadeeda in laga shaqeeyo. Midnimada unbaana meesha la rabo lagu gaaraa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aniga waxaan ahay xildhibaan dowladda Soomaaliya ka mid ah oo hadda fadhiya. Xilligii hore oo 2012-kiina ka mid ahaa, wasiir caafimaad soo noqday, haddana jooga. Marka waxaan ku hadlayaa afkayga ma ahe, xildhibaano badan oo dowladda Soomaaliya ka mid ah beesha ah oo halkan fadhiyo oo hebelle ay ka mid yihiin oo saaxiibada halkaa fadhiyo, ama magacooda iyo magacaygaba ku wada hadlayo. Waa soo dhaweynayaa shirkanna, waa u mahadnaqayaa intii ka soo abaabushay ee ka soo shaqaysayna. Mahadnaq iyo bogaadin iyo garab istaag bay u baahan yihiin. Sidaasaana ku soo koobaya warkay maadaama waqtigu aad inoo cerinayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu.
Midnimada tirada ah waxaa ka muhiimsan midnimada quluubta. Markii quluubta midowda ayaa jismiguna midoobaa.
Waxaan leenahay marka ha laga dhabeeyo oo aan noqono sida waxaa la yidhi shanta farood iyo sulkoo lagu laaba lihi jiro. Shanta faro andhawa, afarta farood sulkoo lagu laabo. Afarta farood mid wax ma qabato, tanna wax ma qabato, tanna wax ma qabato. Intaan markay qabtaan, haddii saan loo hayo, shaygii waa dhacaya. Laakiin maxaa lagu adkeeyaa? Suulkaa lagu adkeeya. Hadduu aan Gurro furmo, Wardi furanto, Jiddo furanto, Booran furanto, yaa kaloo ku xiga? Inta kalena furmaan, ka warrama, yaa noo qabanaya taas? Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay saasaa lagu adkeeyo. Midda kale, xoogaa kelimad yar oo ah midnimada ku saabsan. Ilka wada jir bay hilbaha adag hadba ku goostaane, hadday midiba meel taagan tahay, adhax ma feenteene. Bulshadii dadaashaa mar bay guul la timidaaye, isku duubnidiyo wadajir baa lagu dangaaraaye, taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay, hadday midigtu keli taagan tahay, tamar ma yeesheene, midnima wanaag lagu guntaa laguna goobaaye, inaad gudo colowdaan in lays garabsadaa dhaanta inaad kala takoortaan bulshada, taa iska ogaada. Dadkaanaan ku jeedaa, taa iska ogaada. Wax yar, aniga annaga Guraan nahay, beesha Gurre, Ugaas Ibraahim Nuur Guleed, beesha Guraan ka socdaa. Beesha Gurre inta meesha ka fadhida waxaan jeclaan lahaa inay istaagaan, kulligood inay istaagaan, xataa labada nina inta laga doorta ha istaagaan kulligood. Waa inta hadalka dhamaysanayna waa taagnaanaysaan, ana ogaaskiini ah saa u taagnaada. Beeshaan Gure saddex meelaan degnaa, waa Etoobiya, waa Kenya, inta badanaan ka hadlaya, waana Soomaaliya. Saddex lugoodaan leenahay. Mid Etoobiya inoo taallaa, waa noo qirsantihiin aa maleyna, mise waa nagu diidantihiin? Codkiina waa yarya, waana diidan, dhima lahan haye. Midna Kenya inoo taallaa, Xaaji Ismaaciil iyo Xaaji Nuux iyo Junida noo haya, iyada ma nagu taageersantihiin? Naguma taag, waa codkiina waa yaryahay. Midda saddexaadna Soomaaliya inoo taallaa, laakiin waa naga taag daran tahay. Waxay nooga taag daran tahay walaalaheenna ayaana liiday. Na dhegaysta, Dirow noo dhegaysta, Dirow dhana noo dhegaysta. Maanta mana maqashaan? Waana liideen walaalaheen koonfur nala degan, haddana fadhiya. Isaaq hadduu yahay, hadduu Suro yahay, hadduu Maha yahay, hadduu maxaa yirahdaa yahay Biyomaal, hadduu yahay Gaasan, Biyomaal isaga dheh, yaa kaloon ku dara, Madoobe hadduu yahay, kulli waa le masaakiinta madaxweyne diraan ka reebaa keliya, waayo ayagaaba annaga nalamida. Arrintaas ayaga waa codsi aan idiin jeesanaya, ragga halkan jooga iyo raggan kulli aan u jeesanaya. Ra-iisul wasaarihii hore Suldaan Siciid, Suldaan Siciid, igu dar magaca kale meeshaas iska keena maadaama iska aamusa. Suldaan Siciid Diiriye Cumar Carte ayuu noo geeyey, waan la kulanay, waan u cabanay. Wuxuu noogu mahmaay nin meesha fadhiyo agaasimo guud oo Isaaqa ayuu ninkan jifadiisu waxa weye xildhibaan la'aan waayu yidhi. Ninkan jifadiisu waa nin asaga agaasimo guuda. Annagii tagnay meesha oo asaga u dacwanay, waxaa nagama soo qaaday. Gar ma tahay mise maaha? Wuxuu nagu qanciyey, wuxuu yidhi: "Anaa idin jooga, anaa idin jooga," yidhi. Waayo waa qaadanay hal marna iridda ka geli weynay. Iridda waxaan ka geli weynay xildhibaanada Isaaq, iridda waxaan ka geli weynay xildhibaanada Sure, iridda waxaan ka geli weynay xildhibaanada Biyomaal, iridda waxaan geli weynay xildhibaanada Diran ka geli weynay. Ninkeenna xiran wax noo soo iisug sheekhow, waa maqlis, iisug, iisug, adiga aan dhamaysto, intiinana markhaati ka noqdo. Haddii ay sidaas tahay oo sidaa aan ku midoobayno, welcome, soo dhawaada. Haddii kale soo maahan, dacwadeenna Suldaan Siciida kow ka ah, Suldaan Maxamed, Suldaan waxa maxaa idhahdaa wax noolaga qabta. Middan kale ee ah waxa waaye saaxiibka Jordan wuxuu yihi Sura ayaa baasha garab ku haya, waa daalay, aadaan u wadnay annaga hadda diyaar noo dhiibay. Marka waa yahay, annagaan daalin, annagaa cartan, annagaa qabnaa naloo daayo, annagana sidaad u wadeenan aan u wadnay. Waxaan xasuustaa gabay hadda ka hor colaad dhacday laga tiriyolaya: haddaad irirow ab leedahay, aflahood ma u aaran weyseen? Haddaad irirow ab leedahay.
Oo mas-uuliyiin aad iyo aad runtii u tiro badani halkan ay fadhiyaan, oo kow iyo laba iyo saddex aanan odhan karin, aanan koobi karin, oo qaybihii kala gedisnaaya bulshada oo dhan ka kooban maanta, oo mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada iyo dowladaha hoose iyo kuwa dowladda dhexaba iyo mas-uuliyiinta kale kala gedisan ee ganacsatada leh, ee dhaqanka leh, ee waayeelka leh, ee aqoon-yahanka leh, ee waxgaradka leh, ee guddiyada kala gedisan leh, oo aanan koobi karin runtii. Dhammaantiinba rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waa maalin maanta taariikha oo guud ahaan beelweynta Direed shanta qaaradood ee dunida ay kala joogto iyo shanta dal ee Soomaaliyeed ay kala degan tahay iyo miyi iyo magaalaba, maalin taariikha weeye maanta 24-ka bisha sideedaad 2025-ka. Arrinta halkan ka dhacday oo runtii aan hore u dhicini, maalin taariikhda ku suntan weeye. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee hawsha intan leeg soo waday. Waxaan u mahad celinayaa ummadda reer Kenya ee hawshan iyaguna soo qabanqaabisay. Waxaan u mahad celinayaa ragga odayaasha ee maanta la doortay ee halkan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa inta maalkooda ku bixisay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Direed ee maanta halkan isugu timi, ee safarada dhaadheer runtii u soo galay, ee in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Direed ay hana qaado halkaa u fadhiyo. Dhammaantiinba waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo annaga halkan maanta nagu marti qaaday, anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Askar Garaad Cabdalle Garaad Boon Garaad Nuur, oo ka soo duulay magaalada Hargeysa shalay, aniga iyo dhowr iyo 10 xubnood, aniga iyo dhowr iyo 10 xubnood oo waftiya oo culus runtii, oo salaadiin iyo cuqaalba leh, oo aanan magacyadooda halkan ka tirin karin. Suldaan Salmaan iyo Maxamed Jaamac Quliya ba iga soo horjeedo ka xusayaa uun, dhammaantoodna ay halkan fadhiyaan. Waxaanu u nimi halkaa kalgacal iyo wanaag iyo midnimada Direed iyo in danteenna aynu wada maamulanno ayaanu halkaa u nimi. Waxaan salaam iyo bogaadin idinka sidaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, si gaara beelaha Direed oo runtii soo bogaadiyey shirkan oo kalgacal iyo qadarin iyo maamuus gaara u haya. Saddex kalmadood maan hadal kusoo ururin doona waqtigoo cidhiidhiga. Mas-uuliyiin aad iyo aad runtii u tiro badan oo iyaguna fadhiya oo aynu xaq siinayna dhammaantoodba. Saddexdaa kalmadood waxa weeye: waa ta koowaade, ummadda Direed inay isbarato oo halkan shirkan oo kale ay isugu timaado, mid aad iyo aad runtii loogu baahnaa weeye. In inta inaga maqan ee beelaha Direeda ee maanta laga yaabo inay qowmiyaad kale ay saameyn ku yeesheen, inaynu soo dhaweyntoodii iyo katabategoodii ka shaqaynaa, iyaduna waa mid kale loo baahan yahay. Waa ta saddexaade, in raggaa maanta aynu xulannay ee halkaa fadhiya ee hogaamin doona dana fara badan oo beesheennu ay leedahay oo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna ka tarjami doona, inaynu iyagana daba joogsanno oo aynu ku daba faylo, oo waqtigu waa iska cidhiidhiye aynaan ku koobin sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba runtii u qalmo raggaasi, iyagana inaynu arrintaa ku daba joogsanno aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya. Waxaa kaloo aynu u baahannahay, beelweynta Direed meelo fara badan bay runtii kala degtaa. Danteedu haddaanay urursanaan oo sida ragga aynu dooranay oo kale aynaan ku daba faylino, wax badan baa inaga baylahaya. Laba oday oo halkan waxaan filayaa Ugaas Ibraahim kelmad baan odhanoo iiro cabashaa bay halkan ka muujiyey. Soomaalidu waxay tiraa raad aroogyo dib looma raaco. Midnimadii Direed maanta page cusub baynu furaynaa. Wixii hore inoo kala gaaray xagtinahaa ee ama mas-uul ka yimi ama madax kale ka yimi, intaa waynu liqaynaa, Ugaas Ibraahimow, waayo haddii dib loo jalleeco wixii hore u dhacay, halkaa aynu taaganahay hore uga socon mayna. Taas waa qodob weyn. Waa ta labaade, waxaa halkan ugaaskii Surre iyo ugaaskii Warday inuu ahaa baan filaya, labadaba ay ka yidhaahdeen midnimada beelaha Direed annagoo un baa ka shaqaynaynay. Reer Sheekh Isxaaqna carabka gaar bay ugu dhufteen. Aniga oo ku hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq iyo ka Somaliland iyo ka inta jecel midnimada Direedba, waxaan halkan cod dheer maanta kaga baaqayaa oo aan ka soo jeedinayaa oo aanu ka ballan qaadaynaa inaanu beelaha Direed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wanaagooda ka shaqayn doono. Cod dheer baan maanta halkan kaga baaqaya. Dirkii maanta waa dhan yahay, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintiina way nala joogaan, qaybihii kala gedisnaaya bulshado dhammina waa fadhiyaan, aqoon-yahankii iyo indheergaradkii beesha caalamka afiiqaanayna waa fadhiyaa. Annagana mid nala qaada. Haddaanu wafdiga Somaliland ka yiminahay, 35 sannadood xuquuq ay leedahay Somaliland ayaa laalan. Waxaanu codsanaynaa Dirweyne kala degan afarta dal ee Soomaaliyeed iyo shanta qaaradood ee duniduba in Somaliland beesha caalamka xubin buuxda ka noqoto, inay idinkuna taa naga ballan qaadaan oo nagala shaqaysaan.
Waxay taasi dawo ka tahay, hadalkaan oo soo ururinaya ummadda xaq siin doonaa, taasi danta Direed bay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay danta ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha. Waxay dawo ka tahay danta Geeska Africa. Waxay dawo ka tahay danta guud ahaan Africa. Wax inoo soo kordha mooyaane waxbay nagaga xumaan maayaan. Waanaynu guulaysanaynaa. Waxay noo ballanaa, anoo afkii beelaha Isaaq si gaara ugu hadlaya, maadaama carabka lagu adkeeyey, inaanu dirnimadii idinla qaadno, idinaa Somaliland nala qaadaan. Assalaamu calaykum.
Asante sana, Eddie. Thank you. Thank you. Thank you very much, DJ. Thank you very much kwa kuweza kupitia basi. Dir, assalamu alaikum. Dir yooyya. Afaan sun hin beektanii? Borana yooyya.
Yooyya.
Wardee yooyya.
Yooyya.
Isaaq yooyya.
Yooyya.
Madlug yooyya. Gavana iko karibu. DJ, weka volume ya kitu kidogo, watu wachangamke tafadhali sana. Ndio hiyo, twende. Twende, usiogope. Asante sana DJ, asante sana DJ. Thank you, thank you. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Tafadhali tukuwe na protocol, tukae kidogo chini, kila mtu akae chini, tukae chini. Tukae chini. Tukae chini tafadhali sana. Tafadhali makofi. MPs from Somalia pia, niko na former minister of Somalia and Somaliland, naambia wako hapa. Kama mko hapo, tafadhali msimame. Sikupewa majina lakini. Sikupewa majina. Yes, af Somali kuna mtu yake hapo nyuma yangu. Okay. Asante sana. Nachukua hii fursa basi kuweza kumkaribisha Faisal atupatie brief history ya Dir community. Karibu sana Faisal. Soo dhawow. DJ, ni kama kidogo umelala kazi, naona nikipata mshahara leo.
Inaan qaateen Alla naga dhigo. Ilaahay idinkiis Dir way is dooratay, wayna is aragtee, siday isku aragtay Ilaahay idinkiis guur Alla ka dhigo. Guur Alla ka dhigo, guur Alla ka dhigo. Faatax. Bismillah. Dhageettanii, wanni kun hojii guddaa kenniniif gosi dandeeta Booranaa amma Oromoo afaan hin dhageenye, afaan lachuu kan dubbachuu danda'e. Kanaafuu hojii karaa kennine, hojii sun hin qabanne, waan ishii midhaasite karaa kun qabanne, ishiyaa siyaasa nama kasii keen, wanta sana talaqaniya kenna, ishiyaa deeguu feenaayi. Taan dirri duru waliin beektu, amma wal garree miti. Dirri wal garree miti. Dubbii keessa hin dhaga'u nama afaan hin dhageenye kan meeto. Yaa wal garree? Yaa wal garree nuti duri yaa mutu. Wanta ta'e dhaabanne.
Waa la daalay baan u malaynaya runtii, gacmaha madaxa daalay sacabka.
Hapa mlimani haikutoka. Tunataka vigelegele iende mpaka Isiolo.
Assalaamu calaykum. Beesha Jidda Cali waxaan ku tashanay guddiga represent gareynayo gabadhan Faadimo Ibraahim Cabdi iyo Xuseen Cismaan.
Waayahay, meeshan dimuqraadiyad baa ka dhacday runtii.
Culimadiisu roocisa mudantii.